Amane mtoto. Auka dache. Habeen wanaagsan dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Caawa waxaan u soo galay keliya, wax kale uma soo galin, inaan u mahad celiyo Genaraal Galaal oo runtii maanta kulankii beelaha Hawiye ka jeediyey khudbad yaab leh oo runtii tirakoobkii ummadda Soomaaliyeedna sida asaga ay la tahay soo gudbiyey. Genaraal Galaal runtii aad buu ugu mahadsan yahay. Sababtu waxaa waaye, Soomaalidu waxay tiraahdaa ishiis lagu arkaa ushiis lagu tumaa. Dadka Digil Mirifle la yidhaahdo waa xaqiiqdii waa dadka ugu tirada badan oo laakiin aanan lahayn wax tayo ah. Tayadoodina waxaa baabi'iyey cudur xun bay qabaan oo ayaga keliya u gaar ah. Libaaxyadoodii iyo dadkoodii waxgalka ah oo ummadda kale ka ilaalin lahaa ama jawaabaha khatarta ah siin lahaa, ayagaa la dagaalo oo bahdilo oo yani muxuu ahaa ayagaaba dilaba, maba u noolaanayo ninka ayaga haldoorkoodii ah. Haldoorkoodii bay dilaan, dib bay u dhigaan. Maanta maasha Allah, Genaraal Galaal asiga kolba say la tahay buu u hadlay, inkastoo aniga aan aaminsanahay inuu yahay marfuuculqalam, laakiin hadalka Genaraal Galaal kama soo yeerine, meel baa loogu soo dhiibay. Ilaa caawayto waxaan raadinayay generaalka contactigiisaan raadinayay, waxaana lii soo ogaaday ama lasoo xaqiijiyey inay sax tahay siduu asagu u hadlay, asagii inay la tahay in maanta hadduu Ilaahay kuu roon yahay 38% Soomaaliya Hawiye inuu yidhaahdo. Haddee Daaroodkii baaba naga fiican maaho saa ya 18 bayba heleen ayaga, laakiin ay Raxweynay, ay Raxweyn waa 0 0, waxba kama jiraan macnaha, sooma xaqiiq waay. Adin iskuma difaaci karaan, af iskuma difaaci karaan. Kii ayaga difaaci lahaana ayagiibaa lafahooda ugu baqo. Aniga iska kay ilaaliyaan kulli, waxay ku midaysan yihiin in yaroo waxgarada mooye, intoodii badan qofka keliyoo iska ilaaliyaan waa anigii. Ya hanjibaadoodii waa Raxweyntii waaya Digil Miriflihii meel walba iga soo gaaraysaa, kii Shabaab ah, kii askari ah, kii hadduu Ilaahay ku roon yahay guddoomiye ah, kii gobernatoore ah, aniga bes unbay ii jeedaan. Ya war aniga haddaan ayaga hataa dhibaateeyoon laayo, laakiin cadowgoodii for example uma baylihi doono, waan ka celin, waan ugu hiilin lahaa, si wanaagsan waan u xukumi lahaa. Ya maanta Galaal inuu meel la soo istaago uu yidhaahdo wax Raxweyn la yidhaahda ma jiraan buu yidhi, xaqiiqdii sida laga soo xaqiijiyey wa ya maxaa yeelay arrintan waqti horay ballaabatay, waktigii jaahiliga iska daa, doorashadii haddeertaan u dambaysay 2016-kii Galaal inuu saas yidhaahdo Wax buu arkaa soo ma? Genaraal way aqli la'aan ma ahan, wuu arkay. Dadku hoggaan ma lahan, hoggaan wax la yidhaahda ma haystaan. Yacni dhexdoodii bay xaasis ku yihiin. Koodii waxgaradka ah uqdud bay u qabaan. Hadalka Ilaahay ka keenayo iyo xikmadda Ilaahay u dhibay bay ku xun yihiin, ma arki karaan. Beelaha Hawiye maanta way shireen, Xamar bay ku shireen. Beri dhawad shir bay abaabuleen, ayaga waa loo diiday. Muqdisho dhexdeeda inay ku shiraan bay rabeen. Dowladda Soomaaliya uma diidin ya, dowladda Soomaaliya laguma eedeynayo. Shirka waa loo diiday, ciddii u diidayna waa ognahay anaga. Ma shiri kartaan baa la yidhi, xor ma tihiin baa la yidhi, wax ma tihiin baa la yidhi. Wayna ku sii socotaa, ma garat? Waxayna gaari doontaa, maanta way dhowdahay, meel fog bay gaari doontaa. Rabbulcizan ku dhaartay, haddii laisweydiin waayo ama nolosha lagu aasi waayo, haddii maanta dowladda maanta ay jirto oo hadda meesha ay ka baxdo oo ragaan ogahay kursigan ay soo fuulaan, waa la isweydiin. Waa xaqiiqiyan waay. Ama caawayto aamin ama ha aamin, aday kuu taallaa. Buug waa lagaa tiray, aniga kaama tirin. Digil Miriflow, Soomaali buug uguma jirtaan. Hadalka Generaal Galaal uu leeyahay ma aha hadal asaga ka yimid, ma aha hadalka hadal jamhuuri buu ahaa, hadal weyn buu ahaa, meelo fogfog buu ka yimid, ya meelo fogfog ayuu ka yimid. Waddankii annakaa joogno waan u jeednaa, cid aan ka cabsanayo Ilaahay untee buray mala, wixii jiraan sheegaynaa. Ya waxaan la yaabanahay marka arrinta horta meesha ay ka soo bilaabatay ayaan rabaa inaan idiin sheego. Digil Miriflow, 16kii aqal sare waktigii Soomaaliya inay yeelato la go'aamiyey 2016kii oo Shariif Sakiin xukunkiina hayay, wakhtigaas ayada ah Shariif Sakiin wuxuu idiin ahaa madaxweynihii Koonfur Galbeed, wuxuu idiin ahaa musharaxiina madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu idiin ahaa milkiilihii Koonfur Galbeed, wuxuu idiin ahaa indhaha keliya ama ragnimada keliyaaba inay asaga keli ay ku jirtay. Tii markay dhacday aqalka sare, Shariif wuxuu raadiyey yaa laa walaa ah, yaan wax qorin oo waxna akhrinin, yaa jaahil ah, yaa caruur ah ayuu raadiyey. Gabdho yar yar, 18 sano jir ah, yah 20 jir, 18 sano jir, masaakiin ah, ilmadoow ah, cagaboorey ah, beero qodoto ah ayuu wuxuu idinkaga soo dhigay inay idin noqdaan aqal sare iyo aqal hoose labadaba. Yaa odayaashii aqalkaas sare soo galay uu ka mid yahay Fartaag, yaa Xaaji Muuse iyo meesha Xaaji Muuse iyo Cabdi Qiibdiid iyo Faroole iyo Cumar Cabdirashiid iyo dadka noocaas ah, ummadda inay haamaan yihiin bay arkeen, inay khatar yihiin ayagoo u jeeda ay soo doorteen. Idinka waxaa laidiin soo diray gabdhahan yaryarka ah oo dhucilaha ah oo masaakiinta ah oo aan gartooda ceshan karin, dastuur waxba ka ogeyn oo juhalo ah ayaa meeshii laidiin soo qoray. Jenaraal Galaal haddii dad nool nool uu ka ogaan lahaa baarlamaanka Soomaaliya, haddii dad nool uu ka ogaan lahaa aqalka sare, asaga iyo xulufadiisii hadalkaas kama imaan lahayn. Yaa asaga iyo xulufadiisii hadalka noocaas ah oo waxashinimada ah kama imaan lahayn. Aad baan ugu xumahay, ilaamaa haddana waad ku sii socotaan. Yaa Raxweyn baan la hadlayaa, Digile Miriflaan la hadlayaa. Yaa maxaa yeelay Dad u baahan in la ilaaliyo ayaa tihiin. Dad waxaad tihiin xaqoodii aan qofku wuxuu yahay markii loo sheego. Ninka ragga ah waxaa la rabaa inuu gartiisa qaato. Yaa ninka ragga ah waxaa loo baahan yahay wixii gartiisa sheergaray barnaamijka gaarsiin ummadda Soomaaliyeed inuu gartiisii qaataa loo baahan yahay. Wax hoggaan la yidhahdo ma lihidiin, ma garat, xildhibaano ma lihidiin, aqal sare ma lihidiin, saraakiil ciidan dadkii waa joogaa, waa magacyeel waay, laakiin dowladdu waxba ma akrin ayada. Ilan dowladdu waxay leedahay war yaa idinkaga dhigaa jagadaas yaan u dhiibaa markay tidhaahdo yaa hal qabiil, qoys, famil hoose, in adeer, in abti ayaad meel ku geystaan. Yaa wax yaqaano, yaa waxaan ka bixi karo, yaa hawshaan aqoon u leh, yaa waktigan xaadirka ka bixi karo, ma qiimeynaysaa? Ma garat, ma qiimeynaysaa? Sababtoo ah dad waxaad tihiin xishood badan baad tihiin, waad xishoonaysaan. Dalkan qof xishooday waxba kama qaado. Sheergaree barnaamijka. Qof xishooday, hoos fiiriyey, sidii gabar la nikaaxay oo kale oo dhuucilo yar oo yani muxuu ahaa yar oo la mehrinayo oo kale, qof hoos fiiriyey dal iyo dad ma difaacay. Ma garata? Waxaa idinka khalaas. Mar walba waxaad anti ku tihiin qofka ragga ah, ragnimadiis ma ogolidin, ma u qiraysaanoo walaalkiini ah oo Ilaahay idinka dhex soo saaray oo Ilaahay ka dhigay boqol lagala bax. Ilan dadku kuma kama wax qof raga wax iska celin karo nagama badno. Burburkan gudihiisii dowlad baa burburtay, yacni Soomaalidii way dhalan rogantay. Waagii hore ma watirsanay, hadda xoogoo yar xildhibaanadan iyo waxaa lagu helay halkoo ninoo mar haliyey oo soo baxay, hadlay, xabadna riday ayaa wax yar shaati guduud, Allah u naxariisto, ya shaati guduud Allah u naxariisto. Inta kale jawaasiisun bay ahaayeen mooy. Qof hadda maantayto oo la qiri karo inuu wadani ahaayo, qadiid lahaayo, dulmiga diidi jirayo, iska normal ahaa, inkastoo wixii hogaami kooxeed bay wax faa'iido ay leedahay haba yaraate ma lahan, wax faa'iido ay leedahay yah ma lahan. Yacni ninkaas noloshaan hadda birgbirgtan yar inaad ummadda oo kale aad wax u qiibsataan ood wax heshaan, laakiin maxaa ku baadeen? Dhexdiinii baad isdulmisaan idinka dhexdiinii. Everyday anaa liisoo hanjibo, telefoonno number baa liiga soo waco, hooba bay dhow koydka dilaana, hooba sinagat waa kihiraana, hooba saa noqoto. War maxaad igu xiraysaa aniga? Yaa maxaa aniga igu dile? Waxaad leedahay miyaan u socdaa? Waxaan leeyahay waxaan aan qaadanahay, wax adiga aan kaa baryayana ma aha, waa waxaan aniga aan leeyahay. Ya waa group dhan oo isku xiran waay. Ya kadilaana sakweelaana. War heedhe, maxaa maantayta kugu dhacay in beelaha hawiintay shiraan oo ay meel isugu imaadaan oo maantayto inaadan Jamhuuriyadda Soomaaliya aadan ka mid ahayn baa lagaa soo qaaday? Hadalkii asagaa automatically beesha caalamka waa la turjumay, horeyna waa loo sheegay. Soomaali waxaa la yidhi Mudug halkaas ilaa iyo waqooyi bari, Hargeysa ilaa iyo Mudug, Nugaal ka soo soco, Hiiraan ilaa iyo aad ka timaadid meeshaan la yidhahdo Balcad iyo Muqdisho waa la leeyahay baa la yidhi. Macnaha dalka dad baa le baa la yidhi. Macnaha laga bilaabo Afgooye ilaa iyo Raskamboni waa deegaanada dhulka aan la kala lahayn waayo. Macnaha waa dhulka aan la kala lahayn waayo. War yaad sugaysaanoo maantayto inuu idiin hadlo aad raadinaysaa? Yaad isku hadlaynaysaa? Hadal xigmad leh ma lahan, dadnimo ma lahan. Dadkii Ummaddaa noocan oo kale waa generaal waay ninka idinla hadlayo, waa janan dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waa janankii dagaaladii 77 ka qiib qaatay waay ninka idinla hadlayo. Caruur ma ahan, waa nin weyn waay oo Ruushka lagu soo tababaray oo runtii dagaaladii 77 oo dhan lagu aaminay waay. Yah, ninka idinla hadlaayo waa ninkaas waay. Ninkaas marka caruurnimo miya, caruur waay miyaa la dhihi karaa? Waa may caruur ma nin weyn waay, waayo arag waay. Yah, buugaagtii aad ku qorneedeen Raxweynay idinka iska tiray, Soomaali uma xisaabsanidiin, saaxiib ma gashaan, rag aqoon ma tihin, dhexdiinii baad islaysaan, idinkaa isbaabiyo isku maqan. Yah, idinka ayaa isku maqan. Waa kuwa maanta ani ii dhaaranayo wa. Ya, anay ii dhaaranaya. Anigana maxaa maalin walba u taaganahay? Xuquuqdoodii bay waxaan raadinaya. Waa doqonay dabkaa dami. Ya, doqon, doqontu waa sidaas macnaha. War haddii titlekayga qaato, hal qof aan ahay oo aan ka soo dhex muuqdo ummaddan Soomaaliyeed gudaheedii, oo unsur akhaaka daaliman oo madluuman, dulmiga idinka ilaaliyo, ummadda inaad dulmisaan idinka ilaaliyo, oo aynan ummadda Ilaahay aadan dulminin, idinkana aan lidiin dulminin, maa khasaaraad ku qabtaan? Aan isweydiine. Ya, in maantayto kursigii aniga aan u socday lacaga feega intii la diyaariyo oo magaaladan Muqdisho la imaado, lacaga waxaa waddanka la keenay, horeyna qoraal ahaan baan ugu soo dhigay meesha iyada ah, lacaga property money, proper money la yidhaahdo ayaa waddanka Soomaaliya waqtigan xaadirka ah bad iyo berib laga soo geliyey. Waa lacaga feeg ah oo waxba aanan ka jirin oo dollar ah, dollar u eg. Lacagihii ayaga ayagoo malyuumaad ah oo boorsooyin ku jiro sajal ah ayaa la kala iibsanayaa. Lacagtaas ayada ahayd Gurmud Qaran bay dhex taallaan, waad arki kartaan. Waxaa laga keenay Nigeria iyo meelo ka fog fog ayaa laga keenay. Maxaa la rabaa baa la yidhi marka? Qofka ergadaa la tusi, boorsada loo furi, fanyiig $10,000 loo soo bixinayaa, magaciisa loogu qorayaa, halkaasaa la dhigaa. Markii la doorto, codkii asaga lahaa markii laga qaato, fagyu baa leeyahay, lacagtaa la siinaa. Hadday u socoto kheer, haddii kale aday kuu taallaa. Xaggee ka soconaysaa way? Lacagtu waa lacag noocan ah. Ya, waa wixii aawayto qayldhaan u dirsay Cabdiraxmaan Shakuur inuu isku hadlaynayan umalaynaya, ilaa wixiin anaa fashiliyey, waan ugu talagalay inaan fashiliyo. Ya, inaan fashiliyo waan ugu talagalay. Waad aragtaa, waa lacagta noocan waay. Already gobollada dhan waa la geystay, waa tan. Gobollada dhan waa la geeyey, waa tan. Soo ma jeedin? Ya, in ummaddan Soomaaliyeed waa tan. Wixii lacag ma ahan, wixii waa dollar, laakiin dollar waa kas, waa warqad caadi ah waay. Markaad taabato oo lasoo caddeeyey, dollar loo ekaysiiyey, lagu soo qoray, waa baybar caadi ah. Ummaddii taasaa la rabaa in lagu siro, ayadoo nooc kalena waa tan. Soomaaliya sheergarey barnaamijka, waa ta ayadoo nooc kale ah, calaamadaasaa saaran, waa feeg waaye, bad iyo berya laga soo geliyey, ayadoo nooc walba leh. Waa tan, waad aragtaan, waa kan ergidii middaanaa la rabaa in la siiyo. Marka waxaa ugu daran marka aniga tolkaygii baa ugu daran, sababta way yara baahdeen, way gaajoodeen intaasoo sino. Sanduuqii hadda ka hor oo ayaga lagu boobay oo Xuseen Badni, ninkaa la yidhahda wasaaradda xanaanada xoolaha joogo, 2016-kii Koonfur Galbeed Dabare yeeraan hore hal kursi waa kan Koonfur Galbeed laga soo doorto, sanduuqii lagu dhacay waa kan, waka kii beri dhood lagu mishimay waay.
Dariiqii asaga ahaabay ku socdaan. Caqli ma lahan. Waa sidii baalaleydii oo kale, sidii baalaleydii oo kale oo roobku da'o. Kooxda marka aniga iga soo horjeedo lacagtaas oo feega ah ayay iibsadeen. Kursi aniga been kuma raadin, Allahay ka Allah inaan been ku raadiyo laaluush Ilaahay baan ka magan galay. Alxamdulillah, nolol wanaagsan baan ku noolahay, Scandinavian aan ku noolahay, caruur wanaagsan baa Ilaahay isiiyey. Inaan dadkayga khiyaameeyo Ilaahay baan ka magan galay. Ma garat? Inaan beese lacag been intaan usoo qaado $3,000 ayaa $1 milyan la siistay. $3,000 oo nadiif ah ayay qaateen qoladan oo wadatay, ma arkin muxuu ahaa qoladan, yani muxuu ahaa, ii sheeg, lacagtan la timid oo yani muxuu ahaa dhaalimiinta ah, 3,000, 2,000, hadba qofku waxay u marto ayay ka qaadanayaan. Lacagtana loo soo safraa gobol walba. Galmudug waa la geeyey oo feega, Hirshabeelle waa la geeyey, Koonfur Galbeed waa la geeyey. Sababta aniga aan ku ogaaday heer waxaan gaaray, sababta aniga aan ku ogaaday hataa cadadkii ay kuwa aniga iga soo horjeeday ay iibsadeen baan ogahay. $500,000 ayay qaateen. 300na gabaraa qaaday, 200na wiilaa qaaday. Meeshii la geeyey iyo qoladii qaadayna waan ogahay. Taas sharciga iska leh. Haddaa hadda aan sheego cidda hadda meesha ay taallo ama meesha lagu xareeyey waa la ogyahay, laakiin laamihii shaqada ku lahaa ma garat. Yani waxa waaye ummaddu Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: in Allah laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ummaddu Ilaahay ma dooriyo, ma bedelo ilaa ayada isbeddesho, ayada ay kala timaado, yani oy ka tagto wixii Ilaahay ku waajib yeelay, dhexdeeda isdulmiso, wanaaggii iyo barwaaqadii ay hilmaanto, Ilaahay ma bedelo. Ya doorashooyinkan hadda maanta soo socdo waa doorashooyinka ugu riskiga badan waay, ugu khatarsan waay. Ya ma waxaa ugu khatarsan waay in dalkii maanta, waagii hore waxaan maqli jirnay dad burcadbadeed ah ama ummad wax soo dhacday ayaa wax dooran jirtay, ayaa la dooran jiray, lacag baa dowlad hebel laga soo qaadi jiray. Lacagihii dowladihii waa la joojiyey. Lacagahan dhulkay kusoo galaan baa la yidhi, wadday soo maraan, boorsooyin baa lagu keenaa, ya jidka lasoo marsiiyaa. Asaa hataa heer waxaa la gaaray inay shabaabka taa ay soo canshuuraanoo canshuuri ay ka qaataan. War qaata haddaa rabtaan, waatan intaa wadanayna dhaaf in la yidhaahdo, oo sidii qaadkii oo kale jidkii lasoo mariyo, dalkii lasoo geliyo, ilaa Puntland meel walbaa la geeyo. Nin walba wuxuu leeyahay musharaxan ahay, walaalow 200,000 ii keen, 300,000 ii keen, 500 ii keen, $1 milyan ii keen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War dadka ku jiro ummadda Soomaaliyeeday dadka ku jiro, hadda waxaan u malaynayaa sheekhii Sheekh Axmed Xirsi, wadaadkii Canada inuu ku jiraan umalaynayaa, nin halkaas aan ugu jeedo inuu asaga in kale ma aqaanee. War ummaddu ku wacyigeliya lacagahan bugta ah oo gobollada la geeyey oo ergada in caqligeedii lagu daba la rabo in lagu khiyaameeyo, meelay ka socdaan malahan. Ummadda ha loo digo arrintan. Anaa goobjoogaan ujeedaa, anaa arko. Aniga kursigeygii baa la rabaa in lagu gato, kii aniga aan u socday oo bulshadaas ay lahayd. I don't care about haddaysan i dooranin, aniga waxba igama gelin. Ayaga unbaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay haddee noloshoodii meesha hadda maanta ay marayso, haddee ayagay u taalla. Aniga inaan u sheegaan leeyahay, ma garat? Xuquuqdoodii meel walba xaqii ay lahaayeen ma haystaan, way ka qatan yihiin. Hadday noqon lahayd Jubbaland, hadday noqon lahayd Koonfur Galbeed, hadday noqon lahayd federaal, Intaba maamulada iyo dowladda maysan dulminine, ayagaa isdulmiyey. Aan usoo laabtay generaalka. Marka jananka hadalkan uu ku hadlay, wuxuu yidhi Daarood 18aaba loo ogolaa, ayagaa maantana dhaamaba. Ya Lucia, ma arkin hadda commentskeeda arkaaye. Lucia, waa ku salaamay. Lucia, aad baan kuu salaamay, waana ka commentskaagii. Ee adiga waxaaba laguu ogolaaday 18aad heshay ya, laakiin qofkii ka warna hal helin, ka warna hal ma helin. Arrintan maaha jananka kama imaanin, arrinta arrin oo lasoo abaabulay waayo. Percentagekan janankan waa loo soo dhiibay, warqadan waa loo soo qoray, gacanta laga soo saaray. Orod hadal baa la yidhi, adaa waktigaagii dhammaaday, adaa waayeel ah, adaa hadda kadib adduunyihii rajo ka lahayn, adaa hadda kadib sumcad u baahnayn, wixii adduunyo aad soo qabaneed waa soo qabatee, orod adiga hadal baa la yidhi. Macnaa jananka ya ma garat, yani waa wax lala yaabo waayo. Ya Soomaaliya hadday gobol noqoto iyo hadday degmo noqoto, ummaddan Soomaaliyeed ayadana way isog tahay. Cidda ugu naaga guursiga badan baa ugu tirada badan. Ya zakaatulfidri yaa ku waajibto? Zakaatulfidri yaa ku waajibto? Waxay ku waajibtaa canuga caawa dhasho. Beri hadday ii tahay, canugii caawa dhasho zakaatulfidri baa ku waajibto. War halas tiriyo, dadku hala tiriyo, ma garata? Yani waxaa waaye raxweynta teeda kale ayadaa isbahdishay. Maxay isku bahdishay? Kuwo ayaga xildhibaano u ah, kuwo ayaga ergo ah, kuwo ayaga wasiiro ah, qabaa'ilo kale sheegtaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, geekimaridi ana meelasaaka jeedi. War geekimaridi maxaa ku gee? Geekimaridi gaalka caddaanka Amerikaanka adi isku meelaad kasoo jeeda. Nebi Aadam baa idin wada dhalay, muxuu ku dheeraya adiga? Yaa qofkan hadduu hawiye yahay iyo hadduu Daarood yahay, adiga maa wejigaad ku xiranaysaa? Muxuu kuu tarayaa? Hawiin asigaa hawiye isu ah, Daarood asigaa Daarood u ah isu ah, adigana raxweyn baa Ilaahay kaa dhigay. Ma raxweynimadaadi iyo Digil Mirifnimadaada ku kalsoonaatid? Yaa ma garat? Raxweynimadaadii ayaad qiimo ku leedahay. Kulligood halkaan ay noo joogaan. Daafeedow waa ku salaam. Cabdiraxmaan Cali Shariif Daafeedow waa ku salaamay, saaxiib sare. Daraad waa ku arkay clipkii khatarta ahaayo oo aad jawaabtii hataa Universal iyo meel walba caalamka dhan wada gashay, taariikhda gashay. Laakiin waxa wax loo hiiliy ma aha. Waxaan annaga aan u hiilino wax loo hiiliye ma aha. Aaw anay ii hanjibayaan, kii maleeshi ahaa, kii isbaarista ahaa, kii kulli halkaasay dhooban yihiinoo keebla yururway baydhahooda koyta madaga kii toogadaan. Anaa dil igu hanjibay. Ya ma garat? Marka waxyaabaha la yaabka leh, kan ayaga xuquuqdooda u dhaqdhaqaaqo ayay dad ugu necab yihiin, ma garat? Waxaan la yaabay ummad dhan, ya ummad dhan Ilaahay uumay intaan tiradeeda la eg oo aanan helayninba hoggaamiye daacad ah oo aan xuquuqdoodii xaqooda ilaaliyo. Wayba xishoonayaano. Bal fiiri, maanta dad baa hadlay, hataa beelaha Raxweyn ma dhihi karaan markay hadlayaan, beelaha Digil Mirifle inay dhahaan maya. Shalay dar hadamca inay qabsadaan, waa loo diiday. Wallaahi dowladda uma diidan oo bilaahi tallahi dowladda Soomaaliya uma diidan. Dhalinyaro yar yar ah oo maleeshiya beeleed ah ayaa shirkooda dhan kansalay. Ya ma shiri kartaan baa layidhi. Waa ilmo yaryara loo soo diray. Dowladda shaqa kuma laha, beri bay ka tahay. Aniga waxay iga weydiinaa magaalada joogeen, ma garat? Xamarta tiradooda intaas ay la eg tahay, wax walbo canshuurta la sheegaayo number one ayagaa bixiyo. Magaaladan kii miis meel u yaallo, timajarihii, kan dharka tolo, kan cadiga wareejiyo, kan masagada gado, kan yacni muxuu ahaa baabuurta raro, war waxa oo dhan waa ayagii.
Xamaaligii, gaarigacanlihii, wax walba waa ayagii, kabaha ku wareejiyo kulli waa ayagii, khalaas. Kuwa tuugsado ku dar, all waa ayagii. Dalkii ayagaa dhaqaala soo geliyo, income ugu badan ayagaa leh. Markaasaa ushood unbaa lagu tumi mar walba, meel xun joog unbayn ahaanayaan, ushoodii unbaa lagu garaacay, waa la garaaci, ma garata? Guryahooda xaasidnimay la jiifaan, xaasidnimo ayay la jiifaan. Yaa waxaan la yaabanahay maamul walbo ay sameeyaan ama maamul walbo la sameeyo, qabiil unbaa ku danaysto, beel jifo hoose ayaa loogu daneeya, khalaas. War jifada intay la gaaraysaa, maxay qaban kartaa, maxay tari kartaa? Beri dhow Shariif Sakiina meesha joogay, dee wixii jiray waa isla ognahay, soo ma? Haddana dariiqii asaga ahaabaa muuqdo, kii asaga ahaa ayaa muuqdo, waan aragnaa. Caddaw, asalaamu calaykum. Live ku jira dareerte barnaamijkii oo maanta waxaan ka hadlayay hanjibaadida aniga isoo gaaray iyo noo nambarada, iyo waxaan ka hadlayay lacaga feeg ah oo halkan laga qaaday oo qolooyin oo kursigan Hob 099 qaateen oo halkaas la geeyey, iyo Galaal oo maanta Raxweyn dhulka ku jiiday baan ka hadlayaa, ma garat? Ama uu ku mahadsan yahay generaalka, mahad ballaaran baan u jeediyey, ma garat? Waa kugu soo celinaa, ma fahamta? Marka yani waxaa waaye dhan walba waa laga afbadan yahay, dhan walba waa laga soo xirxiray. War naagaha gabdhaha hadda meeshan Shariifka keenay kuwo ka darna inay noo soo socdaan baa saadaasheedaa muuqato, saansaanteedii baa muuqato, ma garat? Gabdhihii oo halkan yimid oo Faroole laga hor aadiyay, bal gabar nooca Faroole ayaa maantayto iyo Cabdi Qiibdiid baa waxaa la rabaa inay gabar aqal sare ay ku jirta ay hor fadhiisato, ay wax u sheegto. Aqalka hoose gabadhii yareedoo maskiinteedu aniga kursiga ani aan isla leenahay oo waktigeeda hadda dhammaaday oo kale oo 18 sana jir iyadoo ah, siyaasad waxba ka aqoonin, qur-aan Ilaahay soo baranin, cilmi adduunya waxba ka soo baranin, oo masaakiin ah, oo ilmadoow ah, oo hilib bisil ah, oo yaanyo meel taallo ah, oo moos ah, oo qof walba inuu cuno iska rabo ayaa wax loo dhiibay. Tii oo kale haddana soo socot mar kale, wixii oo kale ayaa hadda markaan Digil Mirifle haddana mar kale ay ku soo socota. La hadalnay, wax u sheegnay, kursiga waxay u maleeyaan in aanay ku danaysanay. War anay kursi kuma danaysanay, ma rabo, wallaahi bilaahi tallaahi waa ka maarmaa inaan dani xaajo ka lahayn, laakiin badbaadadiina way waxaa meeshaan u yimid oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo aan nabadii nolol aan u garab taaganahay inaad sida ummadda u nooshaad u noolataan way. Waxaan ka hadlaya Digil Mirifle dhan aan ka hadlaya, macnaha kulligiinaan idinka hadlaya, aniga shaksi shaksi maaha, ma garat? Mar walba waxaad soo aruursataan ido ayaad meel keensataan. Idaha sidoodii ma dhawaaqan, soo ma ogin? Hadduu waraabaha cuno arigan cad waxaa waaye ma uu qaylinaya, macnaha haddii waraabaha cuno yani muxuu ahaa wuu qaylinayaa, waa laga qaban, waa loo imaan. Maxaa la dhihi jiray? Ciy ayaa loo ciidamaa. Qofka markuu qayliyo ayaa loo ciidamaa. Yah, idahan ayaa meesha uu joogo, magarad? Idahan oona hadlin oo laba kelmadood aysan isku aadin karin ayaa meeshii u joogo, ma garat? Idahana meesha u joogo, xaqoodii waa la dulmiyey, ma garat? Xuquuqdoodii maqan, haddii xaq kasta uu ka maqan, bal fiiri haddii maanta ay u soo baxdo jago fiican oo aan ayaga qaban karin. Ya waddankan intii dowladdan ay jirtay oo dowladdan Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo nabadii nolol intay jirtay, waxaan imid laba jeer baan imid kale, haddaa saddex igu ah.
Labada jeerba qorshaa liigu yeeray. Qorshihii aniga liigu yeeray oo aniga keli ka bixi karo, ayaga aysan ka bixi karin, taakay saaraan, ma ogola. Ya howlaha noocaas oo kale in qof qofkoodii ah qaban karo uma ogole, qof kale noo bedela. Waxaa la maraya jagooyinka in la kala bedesho. Ku jaahil ah, boos jaahil baa bannaan iyo boos qof mutacalim wax bartay, qofka racweynka ah. Marka maamul markii la yidhaahdo, ilaan jaahilkan hawshan ma yaqaano, waxba kama qaban karo. Yah, wuxuu leeyahay booskan jaahilnimada isi, kan mutacalimnimada adiga qaado. Yah, kan aniga kan ana kan makasaayo aada isku qaadoy, aniga kan ana kaga fadee. Haddii maanta la yidhaahdo dahab iyo yaambo oo midda beerta lagu qoto iyo dahab meel lasoo dhigo, oo laakiin isticmaalkiisii iyo warqado wato, dukumenti wato, qaabkii miisaan iyo wax walba, dahabkii noociis, wixii oo dhan, yani uusan ka raacweynka uusan Digil Miriflaha fahamsanayn, yaambadu iska qaadan, beertiisu iska qodan, khalaas, wuu ka tagi midkaan oo dahabka halkan yaallo. Maba aqoon umaba laha, maba yaqaana dahabkii, aqoon umaba lahanba, khalaas. Waa ummad marka mustaqbalkeeda sidaas noqday waayo. Waa laska labisanaa, taygii bay xiranayaan, dad bay u eg yihiin, jaakadaa la soo gashanayaa, halkaasaa la soo istaagi. Waa teeda kale waxyaabaha ay ku baaba'een, markay xil qabtaan inay kaba qaadaan mooye dadnimo kale ma ah, kaba qaad inay noqdaan. Ya hataa kama karaysid, war kabaha aan kula qaado, way badan yihiin, 16 kobood hadduu asaga dhabarka saarto aan kula qabto markaa yeelay, may kulisho in lay qaada, isku dhaaf, dhabarku saaranaya. Ya ma garat, dhabarka ayuu saaranaya. Sidaas bay rabaan inay jiritaankoodii ay ku ilaaliyaan. Maantana beesha caalamku waxay aqoonsatay oo ogaatay hadalkii Generaal Galaal bay qaadatay. Soomaalida kale reaction bay ka bixisay, meelo badan baa laga hadlay oo jareerweynihii wuu hadlay oo hadduu Ilaahay kuuroon yahay. Asalaamu calaykum Qaranbile, Qaranbile, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiye Ismaaciil, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday walaashay macaan, soo dhawow barnaamijka. Kolba waad la socotaa. Maanta dee beelaha walaalaha way shireen oo Galaal baa loo soo dhibiyey fariin lasoo qoray, percentagekii Soomaaliya baa loo soo gudbiyey. Dee adigiyo intaasoo gobol aad degan tahay, waxaa waaye adigiyo sideed waxaaba heshay, 1.8 aad heshay, laakiin anaka zero hata ma aanan heline. Bal barnaamijka horey usii gudagal.
Bismillah. Ismaaciil, waan ku salaamay adiga bulsho weynka Soomaaliyeed. Waxaa weeyaan bini aadamka horta sidiisaba ma aragta, Ilaahay wuxuu siiyaa caqli. Caqligan waa waxa ma aragtay karaamada ugu leeyahay, ma ogta?
Absolutely.
Xurmada ugu leeyahay oo khalqiga Ilaahay looga fadli yeelay. Marka odaygan Galaal la dhahayo, adduunyada qofka marku uu title generaal uu meelaha gaaray, hadda waxaa jirta darajo aysan hoos uga degin oo ay isaga waxaa waaye wax lagu tilmaamay. Weliba bini aadamku dunuubta markay sameeyaan, diinteena waxayna faraysaa dunuubta adigaa samaysid inaad qarisid oodan la jahrin. Ma fahmaysaa?
Absolutely, oo aadan dembigaad gashay aadan faafinin.
Dembi buu qofkii galayaa, haddana dembigii inaad kusii fahamtid ood la jahartid oo tiraahda tanaa sameeyey, tanaa sameeyey, waa mucjisooyinkay ka mid tahay, ma ogtahay?
Si fiican.
Ninkan anigoo jenaraal Soomaaliyeed u aqaano ayaan barnaamij waxaan arkay isagoo isu jooga dhoo xusuus reeb kolley dadka ah oo uu naftiisa ku marqaanti furaayo oo idaac uu la soo fadhiistay, yacni.
Sax.
Isagoo markaas reer ku iyo tobanka uu siinaayo oo ku tufaayo dad marxuumiin ah oon isdifaaci karin, laana qof akhri jiro oon isdifaaci karin wax sheegaysa waa mucjiso, maogta?
Absolutely, aada iyo aad.
Ya marka waxaan leeyahay waa ninkii wuxuu adduunyadu waxay ku faanay jabhadii Xamar halqalka gelisay aniga ay faacalgiya gabdhaha oo googaradaha siibanaysa oo kastuumo iyo rajasiinka kala baxaysa oo bateriga guraysa, ya jabhadii khalkhalka gelisa Xamar oo maxaan kuu sheegay magaalada gelgishay aniga aasaasay jabhada.
Wala jariimu xambaarsaday.
Samayntaan ku baxay.
Ha, may, laakiin adiga 10 iyo
Askaraha waa lay.
Sax. Halo.
Aniga baa laayay. Yani dunuubta waa uu la soo taagay dadkaas jaqli karaan idaacadda ku jirtaa xusuusaa dhahaa barnaamijka Hargeysa.
Sax waay, laakiin Raxanweyn, laakiin Raxanweyn Digil Mirifle waa meeshay ayaga isdhigeen waaye in meeshaas maanta uu ku qalo.
Waxaa aniga yaabo noocan ah.
Hadalkan hadal loo soo dhiibay buu ahaa, percentagekan ja marka Raxweyntu waxaa mar
Wuxuu la mid yahay aan kuu sheegayaa. Wuxuu la mid yahay aan kuu sheegayaa dowladdii dhexdigeeda ku asa sameeyey intay haystaan militariga tuutisa camal ah oo koofi guduud samaystay oo ciidamadii madaxtooyada ilaalin jiray koofiya guduud leh ay waxay dili jireen qof
Daafeedow, dee WhatsAppkayga waad haysaaye, WhatsAppkayga soo wacno Daafeed, WhatsAppkaygii oo kan Sweden soo wac.
Qof kale ma fiiri.
Ha, abayo.
Halo.
Ha, gadoomiye Qaranbile.
Ani maa la hadlay?
Hadaan kula hadlaya, soo gaba, soo koob, soo koob.
Haa, waan soo koobaya. Jabhadaas intay dhar military oo militariga qaranka isku ekaysiiso oo haddana kuwii madaxtooyada ciidanka qaabilsanaa koofiyadooda isku eg, cid kale may dili jirin dadka Hawiyaha waa dad masaakiin ah oo la dulmiyey.
Qaranbile, iigu jir, iigu jir, iigu jir. Assalaamu calaykum, halyey qaran, see tahay? Ma fiican tahay?
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay, waan ku salaamayaa dhammaan adinkii daawanayso, waan ku faraxsanahay.
Maasha Allah, maasha Allah, wallaahi.
Waxa waaye hadda siyaasadda xaggeeda u badatay.
Allah yacizak, soo dhawow kolba dee.
Horta waxaan kaa raali garaynayaa horta ee cawaantada ah ee liidata ee aan hadli karin ee walaal maarkino walaal ugoondiyo walaal ugeesiyowga ah aan banaanka dadka jooga iska celin karin. Horta waxyaabaha ay kuu soo direen ama aa ka sheeganaysa horta dadkeena.
Ha, gadoomiye, qadka ma waa kula socda si fiican.
La socotiin.
Waa kaa qaatay raalagareen. Hanjabaadda waxay igu bilaabatay markaan waddanka imid bay igu bilaabatay. Niman saraakiil ah ayaa kulug leh oo Baydhabo joogo, kuwo maamul haya ayaa ka mid ah, kuwo ciidanka militariga ka mid ah. Dhammaantoodii yani waxa waaye qaar masajayba soo direenoo waan bahayaa. Halkan waan la wadaagay laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho, riboortka waa gudbiyey. Marka waxaa waaye waa dadka aan ayaga aan u taagannahay habeeni maalin difaacoodii ayaa maanta waxay raadinayaan.
Waa inay annagina dhibaateeyaan.
Si fiican ku soco.
Ismaaciilow, waa gartay, waa gartay. Dadkan magacooda ma waxaa la lahaa walaalugeesiyow, walaalugoondiyow. Waa dad maaragtay noloshooda laysaga celiyo. Maanta Raxaweyn waxay maraysaa wiilka Raxaweyn inuusan Jubbooyinka anaa iskale inuu dhaho Xamar iskaba. Maanta sababta, Ismaaciilow, Jubbooyinka iyo Gado dadka degan 9% waa dad Raxaweyna. Jubbooyinka maanta haddii la tiriyo dadka degan, ayagoo intaa la barakicinayay, la dhibaateynayay, la lagu beerayay, Axmed Madoobe uu keenay xitaa dad weli aanan af Soomaaliga baraninba oo maaragtay dhinaca iyo laga keenay Itoobiyada, dhul Oromo laga keenay oo lagu leeyahay waa Soomaali. Weli dadkii ayagaa dadka uga badan.
Haddana saa ay tahay waxay ka xishoodaan annaga iskale inay dhahaan. Ismaaciilow, markii daacad loo hadlo, Soomaali markii la dhaho, waxaan aaminsanahay laba meel saddex meel markii loo dhiga laba meel inay Raxweyn tahay. Adna waa og tahay, adna waa ogahay, aabbahay intuu dhalo waa ogahay, aabbaha intuu dhalo waa og tahay. Ilaahaana barakeeyey wiilka Raxweyn ee aan wax dhalin 10 cunug u dhalaa.
Si wanaagsan.
10 cunug u dhalaa. Wiilka Hawiye lala fajaco ee la yidhaahdo ilmo badan uu dhalaa 7 u dhalaa. Isku mid ma nihin, isku qaab ma nihin, isku wax isku qaab ma u korno. Waxaan ku kornaa wax xalaala, dhul xalaala, xaaraantaan iska ilaalina. Marka odagaa adaansatay ee maaragtay beeshinka in la geliye meelihii dadka lagu la geeyey u baahan, anu midkiina ma arko inuu iska hadlo. Saad sheegta waa wax loo soo dhiibo waaye. Laakiin Ismaaciilow, jawaabtu waxay ku fiican tahay siyaasiyiin inay bixiyaan. Waa aragtay maalin hore Koonfur Galbeed markii dhulkeedii laga bediyey, dhibaataa loo geystay, dilaa loogu daray. Cid ka hadashay, cid raaligelin ka bixisay, cid maaragtay ee iska weydiisa ma lahayn. Gabadhii Basmaha walaasheen gobolka Banaadir ka tirsanaydne cadaadaha loo laabtaa TV loo soo fadhiisiyey. Gabar xamaasaysan ee khiiraysan ee maaragtay Turkigii waa dhamaatay, laydin baa qaaday, cadaadaha loo laabto. Maaragtay waxaa lasoo fadhiisiyey, maaragtay TV baa lasoo fadhiisiyey, raaligelin bay bixisay Ismaaciil.
Waana hadal keli waay, hadal keli waay ah, waa hadal keliya.
Waa hadal waktigiisii markaa ku habboonaa, waayo ciyaartoyda waxaa loo ballan qaaday inay aadaan Turki baa loo ballan qaaday, waa laga beriyey. Ilma adeeryaalow, Turkigii meesha ku dhammaaday cadaada u laabta, xataa wax xumaana iyo hoosgelisa kuma jirin. Laakiin sidaasay tahay waxaa la yidhi socda. Anigu awowgay ku dhashay magaalada Muqdishona waxaa la leeyahay Baydhabo u laaba soco. Waxaaba la ilowsan yahay magaalada Muqdisho 1817 15-kii ilaa ay ka imaadaan maaragtay gumaysihi Talyaaniga waddankan uu ka imaado in maaragtay kaambaa maxaana ay xuduudeena ahayd saldanadii Gabadi sagaal gobol ay ka talinaysay ilaa Hiiraan, Yantaar iyo Jiroon iyo Jirible iyo Jabruul ay deganaayeen. War dhulkaan annagaa dhulkeennii ka durugnay, annagaa dadkaan dhul siinay, annagaa dadkaan isku afbarnay oo ma aragtay afdaboola daabsaa u dhahaynay. Ummadaan ma xishooto. Dadka nala degan maanta, kuwa deriska nala ah ee maaragtay Hawiye, way cabsoodaane kaama xishoodaan. Hawiye garasho male, garaacashay leeyihiin. Hadda meel yar baa wax kaa tusinaya, Ismaaciilow. Beesha Ma Jeerteen ee degan Puntland ee 1500 kilomitr magaalada Muqdisho u jirto, guddoomiye degmay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Ma baryay oga qaateen? Ma walaaltinimay oga qaateen? Laandeeranimo iyo dadnimo iyo inay bahdilaan. Hawiye ninkii bahdilay walaal u yaqaanaan, ninkii bahdilo walaal u yaqaanaan. Raxaweyn waa inay taa fahantaa. Waa in magaalada Muqdisho ama uu dhiig ku daataa oo ummaddan awood looga qaataa, ama inay ka helaan ugu yaraan lix guddoomiye degmo. Waa sida xaqa ah. 18-ka degmo haddaysan lix keenin, waa inay afar ka helaan. Maanta Dharkeenley ma ogtahay cid iiga badan male, Wadajir cid iiga badan male, Hodan cid iiga badan male.
He walaalow Cabdiraxmaanow, adiga marka matelaadba ma haysatide oo dowladda Soomaaliya xildhibaanba kuuma jooge. Kii wax qaban lahaayo oo adiga oo kale iyo aniga oo kalena isla dhexdeeniba anakaaba yani muxuu ahaa ku arki karine, see xaqaa ku helaysa, walaalkayo?
Meesha bahasha ay ka quruntay meesha nalaga
Fiiri, Majeerteen magaaladan 1000 kilomitr bay u jiraan, uma dhow Xamar inay guddoomiye ay ka helaanna. Siyaasiyiintoodii ayaa keenay, xildhibaanadoodii baa keenay, dad hadli karay leeyihiin. Laakiin idaha meesha adiga kuu joogo, yacni eedda Soomaali weyn ma laha. Aniga eedda caawayto Raxweyn ayadaan saaraya. Ku soco.
Aad iyo aad, Ismaaciilow, ragga meesha noo fadhiya ee maaragtay habeenkina reer naqda, maalinkina reer naqda, horta kow beentaa maaha, waa in ayaga ka bilowna, waa inay baxaan.
Ha, wayba sheegtaaba geekimaridi. Hadda fiiri, kuwa guddiga hadda la qoray baa jiro oo hadda aniga magaciisa magacyadooda inaan sheega ma rabo. Guddi baa hadda la qoray, guddigii rag baa ku jiro, raggii qabiilo kale sheegtaan oo wallaahi oo igu bilaahi igu tallaahi qabiil bay u dhasheen, laakiinse qabiilkay u dhasheen oo Raxweyn ah ama Digil Mirifle maahane, qabiilo kaley ku nool yihiin. Yani muxuu ahaa maantayto oo yani magaalada markaad weydiiso qofkaas waaba anaka lagu leeyahay mana war ninkaas Raxweyn maha ka leh, war waa ana kuna yahay ninkaas ya qaraankuu la dhiibta. War haadha imtixaama meeshan yaalo, ku soco.
Rag waxaan.
Soo maaragtay laga soo buriyey, rag waxaan haynaa la soo bahdilay, rag waxaan haynaa ayagoo shira roob dhiirnimo annaga nalama soo gala mana nalaga qeybaan. Waa la bedelaa, waa wada joogaan rag afka iyo sirkood aan ku faraxsanayn, rag xataa maanta qabiiladii Digil iyo Mirifle xogaa ay dhahaan hanti iyo kuu liitaa inay ka qabiilkooda Digil iyo Mirifle ka soo jeesanayaan. Horta niyow dadkaa in aan iska qabanno ay naga baxaan oo imaadaan dhalinyaro aqoon-yahano ah, kartile, dadnimo leh, dhiig leh, nimankaan sidii wax loola qaybsada la yaqaan niman inay
Ma yeela, maba dhacaysaba mudane, mudane, taas ma dhacayso. Tan hadda socotona ii muuqato waa tii 2016kii waaye, sababtoo ah niman askar ah ayaa arrintan maamula la yiri loo dhiibay oo yacni aadi dhan lagu wareejiyey, qofkay doonaan inay bannaanka ku celiyaan, kii la doonana lasoo saaro. Gabdhihii daraad Faroole loo geeyey iyo Cabdi Qiibdiid laga horgeeyey koox lamid ah ayaa socot, anaa kugu caddaynaya. Ku soc.
Ilaahay baa maaragtay ka magan galnay maaragtay in noocaas ay noo imaadaan oo noocaas ay nagu soo noqdaan. Farmaajo haddii uu rabo shalay maanta aniga Ismaaciil meel aniga adi mar walbaa ku kala duwan naga jiro, nin baa xiran oo nimankii dhigiis ahaa ay magaalada Muqdisho joogaan, qaarkoodna ay u tartamayaan madaxweynenimo.
Si wacan.
Nin baa xiran, ninkaa xiran Shariif Sheekh Axmed maanta waa tartamaya. Waa ninkii aabihii noo keenay in qamiis lagu dagaalamo, ninkii noo bilaabay waddankan qabiila laysku dagaalayay, lama aqoonin diin, nin isagoo kala innaga naga xiran oo maanta sida Soomaaliya ay tahay markii la fiiriyo xaq u lahaa inuu tartamo madaxtinimada.
Si wanaagsan, aada iyo aad.
Waa ilaa moogtahay waxa markii cadaalad la sameynaya waa in ummadoo dhan loo sameeyaa, haddii kale ummadoo dhan faraha laga qaadaa. Maanta warloorade sidii Muuse Suudi iyo meel fadhiyo, annagaa isdilnay, annagaa isyeelnay. Shalay markii ninkan Baydhabo la soo watay ee nin kale naloo geeyey, annagaa raalli ka naqan.
Hadda anigay duulaan igu soo qaadeen oo iga soo horjeeda, hadduu inta soo galo wuuna afduuba. War ayaga haddaan afduubo maxaa ka hadlaaba? Aniga walaalkoodaan ahay, xaqoodan haddaan usoo dhiciyo, ayaga aan afduubo, maxaa ka hadlaabay? Bal ku soo arrintaas wax ka dheh.
Wax ka halaabaya mar anu waxaan dhahay arag, anu waxaan dhahay maalin hore nin Shariif la yidhahdaa soo rogaal celiyey, waa tartamayaa, madaxweynenimaa rabaayu dhahay. Waxaa ka mid ahaa raggii habeeniyo maalin ku dheganaa, waa la socotaa, raggii carabkooda ku riday. Waxaan dhahay maadaama nin kaloo Digil iyo Mirifle maanta aan la helin dhahayo madaxweynenimaa rabaa, oo bal hala siiyo, hala arko. Iyo waxaan taaganahay haddiiba nin laba xaniyood le ah oo Digil iyo Mirifle la helaayo oo ummaddan wax la qaybsan karo oo dadnimo muujin karo, anu waxaan taaganahay Digil iyo Mirifle intooda kale gud lagu rido, waayo noloshooda maanta wax qiimo ay leedahay male. Dalkoodii bay qaxooti ka naqdeen, dalkoodii bay maaragtay meel liidata ka joogaan, dhulkoodii baa lagu haystaa. Maanta ma arkaysid maamul maaragtay Soomaaliya ka tirsan maamulada. Markii maamulkaas Jubbaland loo bixiyay, anigu Puntland aan u aqaano, markii laga saaro maamulada kale, maamul walba ninkii lahaabaa maamula. Maamulka keliya waxaan nahay ninka Galgaduud ka yimid, kan Boosaaso ka yimid, kan hadda Hargeysa ka yimid, uu nin walba xaqiisa ku leeyahay.
Allah.
Gabadha nin walba u rintaan naqanay. Waxaa la rabaa marka in la helo rag aanan waxba ka naxaynin, waxba ka cabsanaynin. Ismaaciil, haddaad 10 dabaraa ama 10 shan caleemood ama 1000 shan caleemood inaad disho aad kursi ku helaysa, raalli baan kaaga ahay.
Allahu akbar. Aawe hade qalbigaas oo kale ma hayaane lafahoodii bay.
Soomaali wax anu walaalkiis u geesiyo uma rabi, anu walaalkiis u gooniyo uma rabi. Anu waxaa rabaa nin dadkan wax la dhacsan karo, wax la cuni karo, aanan la ka xishoonin. An dhulkan anaa laygu imaaday, taariikh baan leeyahay. Maxaa lahaa ii sheeg, shalay Cabdullaahi Ciise markuu lahaa haddaan oorka maanta la dabrin yaa hashu maxay ahayd, rini maysa ma ahayd, markuu lahaa haddaan maalinkaa aan tawfiiqdeena toosisan lahayn maanta tan lagu maanta waxaa la rabaa meeshii shalay 70 sano ka hor laga soo qalday in laga soco. Digil iyo Mirifle hadduusan helin rag aanan waxba ka naxinin, waxbana u aabayeelaynin, Soomaali sanka uga istaagayo, ina adeer qowmiyadan dabargo'ay ku socotaa.
Aad iyo
Dabargo'ay ku socotaa. Rag caqligoodii Baydhabo isugu aruuray oo aan rabin xayndaabkaa yar magaalada Baydhabo inay ka soo baxaan baa ummaddan gacantay u gashay oo caqligoodii dhan hal magaalo isugu tagay.
Waxaan la yaabay beri dhoweed markii ciyaarahan halkan fawdada ay ka dhacday, fawdadii way dhacday, dhib baa dhacay. Waxayba leeyihiin oo kuu mid wasiir ah wuxuu yidhi xamar dama makooyana buu yidhi. War xamar yaad ugu tagaysaa? Waa yaabay, ma xamar dama makooya?
Waxaa jiro hadda gabar maaragtay wasiiradda, wasiirka xuquuqul insaanka iyo maaragtay arrimaha haweenka, oo iyadoo jira anu Banaadir baan taageeray, wixii dhacda xalidale baan ka soo qaaday, wiil la dhaqay Banaadir ma uga tanaasulay. Anu Banaadir baan taageeray, Banaadir aan leeyahay, Banaadir aan ku leeyahay, Banaadir aan canshuur ka bixiya, Banaadir bay dadkayga degan yihiin. Aniga had xidhiir kubad cagta hala qabsado, laakiin ani Banaadir baan taageeray. Gabadhii ayada ahayd rag baa intay laaysa soo fadhiisa dabadana ka hadlaa ilaa danaad ilaa maalintii kood ku fujinayna aan leenahay Banaadir idinkama xigtee, war niman yahow Banaadir sheegta. Anu Banaadiraan ku dhashay, hooyaday Banaadiray ku dhalatay, ma fahmi? Nin oo imaaday 91 Banaadir igama lahan. Anu gurigayga mitir kubuu ka soo bilaabay, Ismaaciil.
Allahu akbar.
Mitir kubuu ka soo bilaabay, maanta waa xor waay. Nin markuu ka imaada maaragtay 91 maanta ku goodinaayo ee markuu imaaday ama jaamacad ama xero dowlad ku soo degtay, inuu maanta Muqdisho iga xigsado waa damiir xumadayda. Waxbaa kuu sheegaa Ismaaciilow, ciyaaraha xataa dhibaatadaa waxay ahayd dhibaato la abuuray, dhibaato la abuuray ahayd. Maxaa lagu abuuray? Waxaa dhacay Digil iyo Mirifle in Xamar ay ku sameeyaan doolatuskii ugu darnaa, in 30,000 oo qofood calanka Koonfur Galbeed wada huwan ay guryahooda ka soo baxaan. Ma aha kuwii kaanuunka lagu caynayo, ma aha kuwii kursiga lagu caynayo, ma aha kuwii soo lugayey, ma aha kuwii isqarxinayay. Dad kaa labis qurxoon, barfuun ka soo carfaayo, macallimiintii jaamacadaha ah, dhakhaatiirtii ah, dhalinyaradii isboortiga ah, kuwii maaragtay ganacsatada ah baa istaadiyo gooni soo wada fadhiisa. War adima Digil Mirifle baa ka dhacday? Haa, Digil Mirifle ani Raxweyna. Waxaa la yidhi marka reerkan intan hadda maanta garoonkan soo gashayba, hadday reerkan ka degan tahay iyo in ka badan magaalada, hala aamusiyo, yaysan dhicin eelay, hala dhigee, yaysan dib dambe iskugu soo bixin.
Allahu
Dadkeena waxay fahmi waayeen marka, war Baydhabaa ciyaaraysay, Muqdishay la ciyaaraysay, Baydhabana adaa leh, Muqdishona adaa leh. Baydhabo waa laga badiyey, waa la dakray, soo maaha? Waddanka xiriir kubad cag uu leeyahay, xiriirka kubadda cagta in lagu dhego oo layska daba laablaabye ee ma ahayn maamul Banaadir iyo Hawiya iyo Hawiye Maxamed iga badan, iga xoog badan. Sow Jenaraal Mahad ma ahayn ninkii Xamar Jajab ilaa Madiina niman bursanaya Hawiya bursana ciidankiis? Hawiye laga kaagama badna Xamar, kaagamana awood badno, laakiin way kaaga hanbadan yihiinoo way kaaga indha adag yihiin winta.
Sax waay, waa indha adeeg, waa indha adeeg.
Waa indha adag waay.
Marka laakiin indha adeeg wayba haystaane oo Cabdiraxmaan oo kale joogo oo Gurmud Qaran Ismaaciil Booli ay joogeen, may hor soo mariyaan oo markay loo masaakiintan ay hor keenayaan oo bisidahan mayna hor keenaan. Hede waxaan ku haysto waa midaas ayada.
Niyow, maanta awoodda saddexaad oo waddankaana nahay, labada fulinta markii laga maaragtay laga soo tago, waxaan haysanaa buriskii wax walba lagu burburin karay. Laakiinse buriskaa ma loo dhiibaa nin raga oo maaragta xaniyada mise nin Khadiijo Diiriye aflagaadintaa loo dhiibaa? Walaalow, ummaddan waxay u baahan tahay, ummaddan waxay u baahan tahay hormuuday u baahan tahay, ummaddan waxay u baahan tahay nin dhihi karo haddii Yuhuud ay timaado Soomaali inteeda kale gobaa lagu ridaa, idinkaa la reeba haya dhihi karo, waayo ayaga baa way yeeli lahayn. Fahmi? Maanta Hawiidaano haddii la dhihi lahaa dhulka Raxweyn degantaha laydin siinayaa, ayagana godaa lagu sugayaa, ayay dhihi lahaayeen alxamdulilah. Anu maanta waxaan rabaa marka inay meesha iga taagnaato dadkayga, waxaan rabaa qaranka micnihii siday bartaan. War qaranka waxa waaye kursiga bila Soomaaliya, cid alle ciddii ku gelin karta ee aa awood iyo ma aragtay walaalnimo aad la samaysan kartid. Waxaan rabaa isku meelaa u soconaa, ama Farmaajaha soo noqo ama nin kaloo Daarood ha imaado, Digil iyo Mirifle bataatan inay iska ilaaliyaan inay Hawiye alias siyaasadeed la samaystaan. Waa qaabka lagu heli karo dhalinyaro habboon, siyaasadda wax ka taqaano, ummadaana badbaadin karta. Hadda 30-kaas sano ee warka burbursan yahay, 20-kaas sano ee dib u curashada la sameeyey, waxaa dhulka nala galay waa inaan Hawiye mar walba la samaysano maaragtay isbahaysi siyaasadeed. Hawiyana dhibaataday qabaan Salaada ataxiyaadka ugu dambeeya uga dhuushaan. Markaa wax la xirato, wax la samayso, saa ula socotid meesha ugu dambaysa kaga haraya gaalada la dhufanayo. Waa inaa isbahaysi siyaasadeed oo awood la helnaa, dhalinyaro siyaasadeed oo ummaddan wax la qaybsan kartana helnaa. Magaalada Muqdisho xuquuqdooda markaasaa raadin karaa. Ismaaciil Otarad, waxaan sameeyey, waxaan rabay inaan banaanbaxyo abaabulo. Waxaan diyaarsaday ugu yaraan 5000 oo qofood oo Digil Mirifle. Waxaan waayey cid amnigooda sug. Anigoo maanta Switzerland ku nool baa waxaan awooday inaan soo abaabulo 5000 oo qofood Xamar ka soo baxay, diyaar ah, liis garaysan, raba inay banaanbax sameeyaan, shacab ahaan xuquuqda iyo Xamar ku lahaayeen weydiisaan, dhahaan cashuur bixiyaalaan nahay, Xamar baan degannahay, nolosha Xamara ka qayb qaadanaa. Waxaa la waayey cid amnigooda sugto. Maanta waddankii baa ku sugan tahay, waxaa og tahay wiil walba maanta qori wato ee jidkaa taagan inuu yahay Digil Mirifle, inuu yahay nin Raxweyne, ama Danab ha noqdo, ama Alfaguud ha noqdo, ama ha noqdo maxaa laa ii sheeg booliska ha noqdo. Nin walba wuxuu ku leeyahay walaal sharci ciidanaya qaban aniga. Ii sheeg qof generaala ama qof maaragtay sarkaal sare oo horkici karo, waa baxaya suga ummadda amnigeeda. Niyow, ummaddan badbaaday u baahan tahay. Waa tagteen maanta waddankii baa joogtiin, naftiid hurayaalaad tihiin, taariikhdaada xusi doonto. Waayo Ismaaciil gaajo kuma geynin, waddan nabad ah, carruurtaada ay ku joogaan, maaragtay aad ka shaqaysanayso. Xildhibaanka maanta intuu qaato ka badan aad qaadanaysaa ka tagtay. Maxaa uga tagtay? Inaa ummaddaa badbaadiso. Dadkan marka ee garab raratada siyaasadeed ah ee aanan anigu waxaa liigu dhahay xildhibaankayga aqoon male, shaqo kale ma yaqaano, ilmihiisu ku korsanaa, faraha ka qaada xildhibaanka. Daacadda raadinta meeshii dhan waxaa loo lug xiray ilmaha ilmaadeerada in la koriyo. Hataa waa la garan waayey ninkaan aqoon male, siyaasi maaha, dan kale meesha kuma haysto. Bishii nin walba $20 hasiiya, meeshana laga leexsado. War xataa mushaarkiisa ha qaatay, ha loo baneeyo kursiga, ha ku dagaalamay male. Waxaa lagu yidhi carruurtiisa ku korsanaa. Dad halkooda meeshaa yahay baa maanta badbaado nooga baahan oo inay galaal ku jawaabaan laga rabaa, oo la rabaa in ummaddan xaqoodii ay raadiyaan. Dadka siyaasiyiinteena 90% Idris oo waalan markii laga reebo maalin dambe la boodaayo, waxaa waaye maaragtay raac waay, mucaaradna maahan, muxaafadna maahan. Waxaa fiican in
Qadkii baa cuslaaday. Walaalkii Cabdiraxmaan, Ilaahay khayr ha siiyo, maasha Allah. Aada iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Waxaan rabaa barnaamijkaygii inaan kusoo gebagabeeyo. Beelaha reer Koonfur Galbeed, Soomaali idinkaa u badan, runta haddaan idiin sheego, oo Soomaaliya haba yaraatee ma jirto, laakiin ma haysataan wax hoggaan la yidhaahdo. Warshanada Ilaahay uumay boqor iyo hoggaan bay leedahay, halkaas hoggaan bay ku daba dhimanaysaa. Ma garat? Hoggaan ma haysataan xaqiiqdii. Qabyaalad baa idin daashatay. Qof walbo markuu xil qabto, yaa qowmi, qoomkiisu raadin, yaa qowmi, yaa qowmi, qoomkaygiyow, khaas hami kale iyo yani wax kale gudihiina iskala saaraysaa. Ya dad yani xishoodka ka tagay baa tihin. Waxaan la yaabanahay markii meel la tago ama Soomaalida ka aawe, war ummaddan kale soo wax umaadan tiid adiga, miyaadan adiga madax u ahayn? Miyaad adiga wasiir u ahayn? Qabiilkaaga keli maxaa isugu soo koobtay? Aad baan ugu xumahay. Generaal Galaal waxaan leeyahay, generaale, arrintaa fariintaadii waana soo gaartay, waad ku mahadsan tahay. Dadkan kolba Ilaahay baa uumay ayagana, maadaama ay tala xun yihiin, tayo xun yihiin, kolba hadalkaagii talaa ugu soo dhexbaxday, yah, wax fiican baa ugu soo dhexbaxay hadalkaagii. Waxaa laga yaabaa nasri fara badan in lagu helo inaad buug ka tarto, inkirto, diiddo oo aad tidhaahdo dadkaas qaarna waa Hawiye, qaarna waa Daarood. Aad tidhaahdo Digil Mirifle waa Digil Mirifle, Daaroodna ma galaan, Hawiyena ma galaan, Nebi Aadam baan isaga imaanayna kulligeena.
Diintaasaa naga dhexayso, dalkaasaa naga dhexeeyo, luuqadaasaa naga dhexayso, wax kala noo dhexey Ilaahay oo islaamtinimadaas aan ahayn oo noo dhexeeya hab yaraatee ma jirto. Kuwa idinka idin sheegto leh geekimaridii saasaan ahaa waa beenalyaal abtirkooda aysan aqoonin oo aan caafimaad qabin. Waay Digil Mirifle, waa Digil Mirifle abtirkoodii. Dee haddaa u baahan tahay waa lagu siinayaa. Midda kale, horeyna waan kugu sheegay, dad waxaa ugu badan qofkii naaguursi badan baa ugu badan. Digil Mirifle maad ka naaguursi badantihin? Waxaa laga yaabaa 25 caruur ama 30 caruur hal qof inuu dhalay. Saaxiibkay Faysal aba 28 ciyaal dhalay. Faysal Baabe oo hadda South Africa ku nool ayaaba 28 isagoo maraayo dhowr sano ka hor igu dambaysay. Ya marka generaale hitan waa kaa yar xumaatay, hase haatee laakiin inaad sidaan aad u karbaashto fikirkan oo lagu dhiibay oo percentageka warqadii lasoo qoray oo dhiibay inaad bulshada Soomaaliyeed dhegaheed aad ku shubtid ood u akrisid waa arrin habboon waay, arrin wanaagsan waay, waa kugu taageersanaya. Ya Digil Mirifle waxaan leeyahay, madaxweyne Cabdicasiisow, dariiqii Shariif Sakiin mar dadkan oo haddaba la inkiray oo buugga laga tiray oo maalin walba la dhibaataynayo. Hadda waad maqlaysay walaalkii ay xasuusiyay gabadhii beri dhaweed tiri dhalinyaradii yaryareed oo la yidhi maxay ahayd ordaha ma arkino Turki idinma suurtoobina, waad guuldaraysateene deegaankiini Cadaado aada la yidhi. Gabadhii hebeley Basma la dhihi jiray, yacni TV-ga lasoo fariisiyey, hadalkaas apologize ka bixi baa la yidhi. 5 maalmood bay hadlayso, haliiga raalli ya haliiga raalli ahaado, waa qaldamay inaan kelimadaasaan dhaho. Wax ka daranna dee waa lagu geystay oo yacni muxuu ahaa ciyaartooydii halkan timid ha noqoto ama cid kale ha noqoto, dee wax ka daran waa loo geystay. Cid maanta ka raalla garaysay haba yaraatee ma jirto. Arrintaas ayada ah, mudane madaxweyne, waxa waaye meesha dhibka ka dhacay waa meeshii federaalka joogay waay, waa meeshii dowladda ay joogtay waay, waa meeshii wasiirada ay joogeen waay. Hadalkeedii raggii lahaa waa ka aamuseen, maba hadli karaan, Ilaahay maba barine. Dadka noocaasa Shariifa keenay, adiga eedooda ma lihid maantayto, laakiin waxaad mas-uuliyaddooda qaadi doontaa kuwa maanta soo socda. Mas-uuliyaddoodii kuwa maanta soo socda ayaad qaadi doontaa. Teeda kalena, nidaam xumada yacni muxuu ahaa hadda soo ifbaxday, waxaa aada iyo aad u wanaagsanaan lahayd in wax badan laga bedelo. Waxbaan aragnaa, waxbaan u jeednaa, arrimahaas ayaga ah ma habboono. Haddee gurmud qaran haddaan ahay, dhaliil fara badan baan u jeedaa. Haddii dhaliilahaas ayaga ah maantayto wax laga qabanin, maalin aan wax laga qaban doonin bay gaari doontaa. Ma garat, mudane madaxweyne? Marka nin jeclaysi, qaraabo qaar dambe, yaa qowmi, meel laguma gaaro. Xaqiiqdii xafiisyo fara badan oo maalin maalmaha ka mid ah oo aada u qiimo badnaa, dadkoodiina aada u kibirsanaa oo aada u takabur badnaa ayaa maantayto gacmahooda dhulka yaallo oo annakana shahaado magaalada gudaheeda. Madaxweyne, waxaan aragnaa Waxyaabo fara badan oo maamulka maamul wanaag aanan ku jirin ayaa muuqdo. Arrimahaas ayaga inaad adiga waxba koogeen baa laga yaabaa, oo dad dhallinyaro ah howlaha aad u dhiibtay waxay wadaan wax wanaagsan ma ahan, waxay wadaan wax wanaagsan ma ahan. Haddaad raalli ugu tahay, haddii maantayto kuu imaado qof kuwii maanta jiritaankeenii inkiraayay, qof ka socdo ciyaal suuq ah, madaxweyne wuu ku arki karaa adiga. Yaa kuwii maanta jiritaankaaga diidanaa, kuwii bulshadaada jiritaankeeda diidanaa, kuwa adiga ku inkirsanaa si fudud bay kugu arki karaan. Laakiin kuwa adiga wanaaggaaga wado, kuwa adiga garabkaaga taagan, kuwa adiga horumarkaagii rabo, kuwa adiga laguma ogolo inay kuu soo gudbaan. Waa waxyaabaha runtii aadan waxba yani muxuu ahaa ka soo fa'iidi doonin waay xaqiiqdii. Tusaale ahaan, shalay animaba ku raadinayna, dad baa ku raadinaya ilaa maanta. Dadkii waa la baabi'iyey, meeshay ku rafaadeen, way soo laabteen. Hortoodiina dad baa maro wiishka intuu soo raaco kuu imaado. Madaxweyne, aqli ma aha. Wax la wada leeyahay baad haysaa. Wixii la wada leeyahayna waxaa muhiim ah in yacni wada lahaanshahooda la ogaado. Markii keligaa ay noqoto ama ayaga keligood ay noqdaan, waa arrin khatarteed le waay. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya markii la aado, ilbaabkiis waa furan yahay, waa loo taga, waa la salaamaya. Habeenii maalin baan la joognaa, waan arki karnaa oo waan aragnaa, waan la joognaa. Waa jamhuuriyaddii Soomaaliyeed waay. Haddii maamulkii la waayo, soo dhibaato maxmudani, madaxweyne, oo arrintan adiga xaggaa ka soo go-ino dadka adiga kuu shaqeeyo isbeddel ku dhashay. Waagi hore ilbaabkaa waa furnaa, laakiin bishaan bilahan hadda doorashada la galay, ilbaabkaagii dadka joogo nidaamkay wax ku wadaan nidaam wax laisla leeyahay ma ahan. Waxaan codsanaynaa, mudane madaxweyne, raggaas ayaga ah nidaamkaas ay wadaan ma wanaagsanee inaadan dadka isku dirin. Haddii maalin walbo lagu colaadiyo 20 ruux wanaag kugu timid, haddii ayagoo haddana qalbigooda xanuunsan kaa soo tagaan, waxaan kuu sheegayaa inaadan meel gaaraynin oo khatar arrintaas ay tahay, cuquubo ay tahay, oo wanaag iyo karaamo aysan ka imaanayn. Marka insha Allahu tacaala intaasna waxaan leeyahay maamulkaygii qiimaha leh Koonfur Galbeed. Waxaa ii soo hartay ragga aniga noo nambarada iga soo wacaan oo yacni muxuu ahaa ii handado ama ii soo hanjibo. Aniga riboodkaygii magaalada Muqdisho wuu yaallaa. Telefoonada noo nambaradana waan baaray oo waan soo ogaaday. Qaarkood dadka hay waan ogahay, waan la socdaa. Riboodyadan waa gudbiyey insha Allahu tacaala. Waxaan kuu sheegayaa, hade kolba waxaan kala helno wixii sharci ana, sharciga diyaar waa wada maraynaa. Wixii kaloo saqijaannimona, saqijaannimo qof wax loo qaado ma ahi. Gurmud qaran baan ahay, Ismaaciil Booliyaan ahay aniga. Wax naxariisood igala kulmaysaaba yaraatee ma jirto. Waktigaygana waan ku dhiman. Dowladda Soomaaliyeedna xafiis walba awareness waayo, way og yihiin riboodkaas isagaa way hayaan. Ya marka taasna waxa waaye ragga hanjibaadyada iga soo gaaray oo noo nambarada iga soo wacay, ku dhici waaye nambaradooda inay igu soo wacaan, koobahoodii ayaga ay leeyihiin oo Baydhabo joogo.
Ya insha Allahu taala waa isbaranaynaa. Gebagabadii waxaan leeyahay, Soomaaliyay, halaga digtoonaado lacagahan feega ah oo bugta ah oo idin tusay. Waa lacago meel walba, gobol kasta waa la geeyey. Ya gobol walba waa la geeyey, gobol walbo lacagtaas ayada ah rag maafiya ah iyo naago maafiya ah ayay gateen. Waaba iib, magaaladii bay ku dhex jirtaayo. Qofkii $2,000 geysto, hal boorso kaamil oo dollar feega la siina, macnaha oo bug ah. Kor baa lagaa tusi, 10,000 aa laguu siibaa, bakshadaa lagu gelina, meelaa lagu dhigi, ii odayaa lagu leeyahay, hadhow aan ku siinayaa. Markaa soo laabatidna kiilo sonkor ah ama nus kiilo oo bariis ah ama haaf baasta ah kuma cuni kartid. Waa fake, meelay galays malahan, ma garatid? Way kuu taallaa, gobol walba, degmo kasta waa la geeyey. Dadka masaakiinta wax magaratada ah in lagu siraa loogu talagalay. Dhammaan inta social media ku jirto oo walaalkii Cabdiraxmaan ugu horeeyo oo difaac qaran ku xigo iyo dhammaan inta samaha jecel, war arrintaas ha looga dig. Gobolkaaga u dig, ergadaada u dig, dadkaaga u dig. Xildhibaanadii awooyow may ka ogaaytay awooyow kuwa hadda lacagta hata inta badan iibsado waxaa waaye waa xildhibaanadii waktigoodii dhammaaday, waktigoodii dhammaaday, mar labaad rabo kursiga oo lacag la-aanu ku dhacday. Lacagtii hore staff iyo kiro guri iyo khamri iyo jaad ay ku dhammaatay, waxba ma hayaan, waa eberkood waay. Maxay baleen? Qorshay diyaariyeen, boorsooyin lacagihii Afrikada Galbeed laga keenay aan iibsinoo dadkeeni aan tusno, codka aan ugu qaadano. Hal mar haddiiba aniga codka aan helo, maxaa iga galay? Waa sheekadu. Allahuma hal ballaqtu, allahuma hal ballaqtu. Waa idiin soo gaarsiiyey. Cid walba ciddaadi u sheeg, warkaan qiibi oo gaarsii. Ilaahay markhaati buu ka yahay, Ilaahay markhaati buu ka yahay. Lacagahaas aada u jeedaan ayaa magaalo walba la geeyey, magaalo kasto Soomaaliya waa la geeyey. In ummaddan Soomaaliyeed, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, xuquuqdeedii lagu dhaco. Waa tan, waad aragtaan, waa tan, ma garat? Halkaas keliya waxaa ku jirto 100,000 ayaa meeshan ku jirto, $100,000. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Iyadoo xirmadan ah nooceedii markii aan waa tan. Hataa maradaas baatiga waa taqaanin aan umaleynaa, marada baatiga ay dul saaran tahay. Fiiri, gabar walaashii iskale oo hadda kursiga aniga igu haysato gabara. Lacagtaas already waxaa la geeyey magaalada Baydhabo ay dhex taallaa. Waad aragtaa soo maha? Inta fiiri day, waa tan. Ahey, magaalo kasto Soomaaliya ku taalla waa la geeyey, waxaana loogu talagalay in ummadda codka looga qaato beri ka maalin. Haddee yacni baashaan qofkii lagu qabto asigaaba halis ah, waaba lagu xiri qofkii lagu helo baashaan, sababtoo waa lacag aanan jirin waay, waa feeg waay, waa wax ummaddan Soomaaliyeed. Xildhibaanadii boorsooyinkan hadda maalin dhaweed waxaa ii sheegtay maamo qaali ah ayaa ii sheegtay boorsooyinkan oo runtii ayagoo tiro badan, maamada qadka meeshaan mar walba ay ka hadasho ayaa ii sheegtay oo reer Puntland ah. Boorsooyinkii ay soo aragtay ee waxaa dhulku soo maray soo galay lacagihii maamoy waxay noqdeen lacago waxba ka jirin bay noqdeen, eber ah oo bug ah. Marka insha Allah ummadda Soomaaliyeed arrimaha noocaas ha ka digtoonaato. Digil Miriflan waxaan leeyahay, war heedhe, Digil Miriflan waxaan leeyahay.
Wixii idinku dhacay waa idinku dhaceen, caanadaatay dabadooda la qabtaa. Meesha hadda aad ku socotaan meel wanaagsan ma ahane, tashadoo isku tashada oo libaaxyadiina safka hore keena, sida beelaha walaalaha Hawiye, walaalaha hadduu Ilaahay kuuronya Daarood, libaaxyadooday horay soo mariyaan, bisidahooda gadaalay maraan, bisidaha gadaal mariya, libaaxyada horay keena, libaaxyada horay keena oo libaaxyadiina ha idin difaacaan. Waa fahamteen soo maa? Laakiin haddii aad noqotaan libaaxyadiinii waxaaba dagaal kula jiro odaygii maanta hadlay oo kale ma ogol, dad noocan oo kale oo u jawaabi karo, fartuu qor la qori karo ma ogolo. Cabdiraxmaan oo kale ma ogolo, ma garat? Cabdiraxmaan Daafeed oo kale ma ogolo dadka noocan oo kale. Yaa Digil Mirifle waxaa laga rabaa keli in laga helo dad umiyiin ah oo masaakiin ah oo cadkooda dhacsan karin, keli inay wax noqdaan baa la rabaa. Wixii loo dhiibto looga imaado, yaa wixii loo dhiibto aamin dartiis looga imaado oo aan farfaraynin, xukun raadinin. Yaa meelo badan xafiisya ayagaa loo dhiibay oo ayagaa waxaa loogu dhigay baalka la yidhaahdo, ayagaa loogu dhigay waardiyo, sababtoo ah hami kale iyo wax kale kuma jiree, yani waxaa waaye waa aamin. Yah, asalaamu calaykum Qaranbile, waa kaa go- haddaay waa ismaqli weyne. Barnaamijku waa iska gebagebo, waa iska gebagebo, ku turo.
Walaalow, muxuu ahaa, waan ujeed, waa la socdaa inuu gabagaba yahay. Ismaaciil, dadka Digil iyo Mirifle waa dadka horta Soomaali u baadan, haddaan muxuu ahaa xaasidnimo iyo isyeelyeel iyo inkiraad aysan jirin, sababtoo ah ninka Digil iyo Mirifle ayaan waxaan arkay, Allah u naxariistee, xildhibaankii dhinta Xaabsade loo tacsiinayo, markaasaa ilmihiisii tiradoodayaa la sheegay. Maasha Allah, waxaan iri ma dhimanina, wuu dhuuntay, fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Ya.
Sax waay.
Marka waa dad sidaa u tiro badan, laakiin meeshan dhibaatada idin haysataan idin sheegayaa.
Sax.
Nin ma aragta 0.5 dadka lagu sheegay ah oo haddana beel sharaf leh oo wanaagsan oo ashraaf ah sheegtay, laakiin aan la hubinba inuu yahay oo musiibo ah baa horta idin baabi'iyey. Hadda Cabdicasiis Lafta Gareen la ballamaayo. Cabdicasiis habaryaro, waan kuu duceynayaa. Dadkan 30-ka sano dowlad la-aanta Soomaaliya dadkaaga Digil iyo Mirifle ayay aad u saamaysay. Maanta wiilal iyo gabdhahu wax tari karo oo wax goyn karo oo saddexdaas gobol oo maanta Koonfur Galbeed la dhahayo dhulka yaaliina dowladnimo dadka aad ugu baahan waaye ee maaragtay wax u qabta baarlamaanka keensada, taasaan kaa codsanaya.
Allah yacizak, Allah yacizak abaaye, aad iyo aad jazaaka Allah abaaye, mahadsanid. Insha Allah hadduu yeelo, hadduu yeelaba insha Allah.
Ayo walaal. Ya.
Cabdicasiis hadduu yeelaba insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Barnaamijkeenii halkaas ayaan kusoo gabagabayneynaa insha Allahu tacaala. Ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala muwaafaqa ka dhigo dhexdeedii. Marka habeen dan baan isu imaanaynaa Ilahay idinkiisa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, wassalaamu calaykum waraxmatullahi.